Kenya haddaad joogto, caydan dadka ku caaya ha u qoslin oo iska ilaali oo fahan waxay ku leeyihiin. Dad badan baa ayagoo la caynaya iska qosla. Number 1, acha upuzi. Acha upuzi, jooji nacasnimada. Acha waa jooji, upuzi nacasnimada. Marmarka qaar waxaad maqli kartaa wacha upuzi, jooji nacasnimada. Somehow is used. Hi, number 2, usinipoteze muda. Usinipoteze muda, ha iga luminin waqtiga. Usinipoteze muda. Haddaadan luuqadda garanaynin, ha ka yeelin qofka hilibka ku jaray inuu ku daahiyo. Waa inaad dhahdaa waqtigeyga ha iga luminin. Usinipoteze muda. Usinipoteze, ha iga luminin, muda, waqtiga. Waxaad raacsiin kartaa ninachelewa mahali, meel baan ka daahsanahay. Harakisha, dhaqso. Adaa kuwaas ku darsanaya, laakiin kuwan caayda ah dadka inaa fahantaa rabaa. Number 3, wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga, adigu waxaa tahay doqon. Wewe ni, adigu waxaa tahay waa. Yani dad badan waxay weydiinayaan wewe ni maxay u qaadanaya. Marka laga hadlaya waxaa tahay, ni ee qaadanaya. Mimi ni mwalimu, wewe ni mwalimu, yeye ni mwalimu. Nidu waxaa tahay waa. Wewe ni mwalimu, wewe ni mjinga, adigu waxaa tahay doqon. Mjinga waxaa laga wadaa doqon. Fahan marka ereyo waxaa jirto oo doqon aan ahayn laakiin la isticmaalo. Waxaa ka mid ah wewe ni fala, adigu dabaal baa tahay. Dabaalaa taha lagu leeyahay, waa iska sii qosle, suurtagal ma aha. Ereygan oo kale iska ilaali. Wewe ni mjinga, wewe ni fala, wewe ni takataka haddii lagu dhaho, adigu qashin baa tahay, waa iska ilaali. Wewe ni chafu, ha, wewe ni chafu, adigu wasaq waa tahay, waa wasaqlow. Iska ilaali ereyadaas oo dhan. Number 4, number 4 mare la soco. Huna adabu. Huna adabu, edeb ma lihid. Qof aan edeb lahayn oo ku caynaya jumladan oo isticmaalaysa. Huna adabu, edeb ma lihid. Huna heshima, xishmo ma lihid. Ereyga huna waa ma lihid, waa diidmo. Huna ma lihid, adabu edeb. Huna ma lihid, heshima xishmo. Huna haddaa maqashid waa ma lihid. Waxaa kasoo horjeeda number 6, una waa leedahay, waa fiir ama waxaa leedahay. Una kiburi sana, aad baa kibir u leedahay, yacni waa kibir badan tahay. Una waxaa leedahay, kiburi kibir. Ereyga kiburi waa kibir. Una kiburi sana, aad ayay u kibir badan tahay. Sana waa saaid, aad waa ama saaid. Una waxaa leedahay, kiburi kibir, sana saaid, waad kibir badan tahay ama aad ayaad u kibir badan tahay. Number 7, wewe ni munafiki. Wewe ni munafiki, adigu waxaa tahay munaafiq laba wajiile ah. Dad waxaa jiro adigana kuu qoslaya, haha, dad kalena wax gadaal ka sheegay. Marka waa inaad dhahdaa wewe ni munafiki, adigu waxaa tahay munaafiq. Wewe ni munafiki, laba wajiilaa tahay. Number 8, wewe ni muongo. Wewe ni muongo, adigu beenaalaa tahay. Runta ku dhimo, qofkii beenaalaa beenaalaa tahay, indhaha ka saar. Wewe ni muongo, adigu waxaa tahay beenaale, beenlow waa tahay. Number 9, nimechoka na tabia yako, waan ka daalay tabiyadaada, yacni waan ka daalay dabeecadda. Ereyga nimechoka waan ka daalay waay, na tabia yako dabeecadaada. Nimechoka na tabia yako, waan ka daalay dabeecadaada. Number 10, usivuke mipaka, ha kasoo gudbin xadkaaga ama ha soo dhaafin xadkaaga. Usivuke, ereyga vuka waa gudub ama meel lasoo dhaafay. Marka waxaan leenahay usivuke, ha soo gudbin, ha soo dhaafin, mipaka xadka. Number 11, kuwa na heshima. Kuwa na heshima, xishmo yeelo. Ahe. Number 12, sitaki madharau, ma rabo yasmo. Ereyga sitaki haddaad isticmaali, waxaad isticmaali kartaa acha madharau. Acha jooji, madharau yasmada. Haddaad ka faa'iiday, fadlan share garee. Hadduu qalbigaaga taabtay, at least hal erey ka faa'iidoodan garanaynin, asxaabta kale la wadaag, ayagana waxaa ka faa'iidaan. Like-ta noo saar, dhiirigelinay noo noqonaysaa saa casharada idinku soo badiyo. Mahadsanidin. Asxaabtaada la wadaag kuwa u baahan muuqaalka, sii share garee. Intaas ayga codsi ah. Repost u taabo, share u taabo, waxaa awoodo. Commentiga xitaa waa dhiirigelin. Insha Allah aad baa u mahadsantihiin. Aniga waxaan diyaar u nahay inaan dadkeen wax u qabano, waxna barno. Luuqadda weli waxaan kuu dhigayno waa dareemaynaa, dad waaweyn waa ku hadalka idin dhigeen. Annaga hadda adigoo kale haddii maanta waqti lagaaga luminayo waxyaala aan isticmaal lahayn, caqligaa leedahay, qof weyn inaad tahay garo. Laakiin haddaad aragto waxyaalaha dhakhtarka isticmaalka leh anaga dhignaa. Marka haddaad xiiseynaysa, nambarka hoose nagala soo xiriir, hoostaanu ku qoraya. Mahadsanidin.
Nina haraka, waan degdegsanahay. Waxaa kaloo dhihi karnaa niko na haraka. Niko na haraka, waan degdegsanahay. Ahe, nina haraka iyo niko na haraka waa isku mid. Keliya farqiga u dhexeeyo, nina haraka waa short form, wuu gaaban yahay.
Nina haraka waxaa laga soo gaabiyey asalkiisaba niko na haraka aa laga soo gaabiyey, long form uu ahaa. Nikona waxaa laga soo qaatay ni'da hore iyo na'da dhexda ku jirto. Nina haraka saasaa loo dheh. Waan degdegayaa waa grammar. Number 2, kuna mahali ninachelewa. Kuna mahali ninachelewa. Meel ayaan ka daahsanahay. Hahe, kuna mahali meel baan ninachelewa ka daahsanahay. Hahe, meel baan ka daahayaa. Qof markaad degdegsantaa u sheegaysid. Waxaa kaloo dhihi kartaa kuna mahali ninakimbia, meel baan kusii ordayaa marka meel kusii cararaysid. Number 3, endesha haraka. Endesha haraka, dhaqsi u wad. Waxaa kaloo dhihi karnaa endesha haraka haraka, dhaqsi u wad, dhaqsi dhaqsi u wad, sida Soomaalida ay dhahdo kale. Endesha pole pole, tartiib u wad. Endesha waxaan fahnay laba jeer soo noqotay inay tahay wad. Number 5, chunga watoto, iska ilaali caruurta. Caruur markay wadada taaganta oo kale waxaa chunga gari, gaariga iska ilaali. Laba jeer soo noqotay ereyga chunga waa ilaali ama iska ilaali. Number 7, angalia mbele yako. Angalia mbele yako, hortaada iska eeg. Ereyga angalia waa iska fiiri, mbele yako hortaada, hortaada iska eeg. Waxaa kaloo dhihi karnaa caruurta meesha chunga ka isticmaalnay angalia watoto, caruurta iska fiiri. Ereyga angalia waa iska fiiri, halka chunga ay tahay iska ilaali. Number 8, barabara ni hatari. Barabara ni hatari, wadada waa khatar ama jidku waa khatar. Ereyga barabara waa wado. Nirudishie, hatari waa iska af Soomaaliba. Nirudishie change, nirudishie change, ii soo celi change-ga. Ereyga nirudishie aad uu muhiim u yahay. Xitaa haddii kibanda lagaa qaato waxaa leedahay nirudishie kitambulisho. Haddii lacag lagaa haysto nirudishie pesa, ii soo celi. Wax inaad soo ceshan kartaa lagaa rabaa, luqadda inaad wax kusoo ceshan karto. Haddii cunug lagaa qabsado xitaa waa soo ceshan kartaa. Nirudishie, nirudishie change, ii soo celi baaqiga ama change-ga ii soo celi. Number 10, nipe nambari yako. Nipe nambari yako. Waxaa kaloo dhihi karnaa nipe namba yako, isii nambarkaaga. Nipe isii, namba yako nambarkaaga. 11, nitakutumia pesa. Nitakutumia pesa, waxaan kuu diri doonaa lacagta. Ereyga ta waa mustaqbal. Waxaa kaloo dhihi karnaa 14 hoostiisa hadaa fiirisid, ninakutumia pesa, haddaan kuu diraa lacagtaada. Just now waay nacdaas. So labadaas mid kaartaada isticmaali kartaa. Number 12 kasii wadeynaa. Usiniangushe. Usiniangushe, ha iridin. Usiniangushe, ha iridin. Markuu qofka gaariga xoog wada ka yaabta waxaa leedahay usiniangushe, ha iridin niyo. Hadduu mooto saaranta xitaa usiniangushe, ha iridin. Angalia nyuma yako. Angalia nyuma yako, gadaashaada iska fiiri. Angalia waa iska fiiri, nyuma yako gadaashaada. Ereyga nyuma waa gadaal. Nyuma, nyuma gadaal, yako adiga, gadaashaada iska eg. Ninakutumia pesa, na'da waa hadda, nina waa aniga. Ninakutumia pesa, waxaan kuu dirayaa lacagta. Ni ayaa dirayo aniga, na hadda ku qofka loo diraya adigay ka turjumaysaa. Tumiana waa dirista. Ninakutumia pesa, waxaan kuu dirayaa lacag. Dabcan ereyga tumia macno kalena waa leeyahay, isticmaalna waa loo isticmaalaa, isticmaal. Laakiin hadda waxaan ka wadnaa ninakutumia pesa, waxaan kuu dirayaa lacag.
Jihooyinka: Geuka kulia, geuka kulia, midig u leexo. Geuka waa ka leexo, kulia midig. Ereyga kulia macno kaluu leeyahay oo yin oo ahayd, laakiin hadda tilmaamaan ka hadlaynaa jihooyin. Geuka kulia, midig u leexo. Geuka u leexo, kulia midig. Number 2, geuka kushoto, geuka kushoto, geuka u leexo, kushoto bidix. Geuka u leexo, kushoto bidix. Geuka u leexo ama ka leexo, kushoto bidix. Number 3, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi laabo, nyuma gadaal, gadaal u laabo. Rudi laabo, nyuma gadaal, gadaal u laabo. Sawaaxiliga gadaal gadaal loo turjumaa. Number 4, ingia kwenye barabara ndogo, ingia kwenye barabara ndogo, wadada yar gal. Ingia gal, kwenye barabara ndogo wadada yar. Wadada yar waxaa loo yaqaanaa njia, wadada weyna barabara kubwa. Isla fahnaa umaleynaa. Hay, number 5, waxaa kaloo dhihi karnaa intaan number 5 akhrinin, ingia kona, luuqa gal, marka rabto qofka inuu jeero ka leexdo. Number 5, pita hapa, pita hapa, halkan mar. Ereyga pita waa mar, qof markuu rabo inuu maro. Pita hapa, halkan mar. Pita hii barabara, wadadan mar. Qofka markaa rabto mooto markaa saaranta u tilmaamaysid waa. I hope inaad ka bogatid.
Number 6, simamisha hapa. Simamisha hapa, halkan ii jooji. Simamisha istaaji, hapa halkan. Waxaa kaloo dhihi kartaa simama hapa, halkan istaag. Qofkii aa markaas leedahay istaag. Laakiin gaari marka rabto in la joojiyo, mooto marka rabto in la joojiyo, sida wanaagsan waa simamisha hapa, halkan ii jooji, halkan ii istaaji. Number 7, subiri kidogo. Subiri kidogo, wax yar isug. Ngoja kidogo na waa dhihi kartaa. Ngoja kidogo, wax yar sug. Sug ah waxay tahay ngoja, subirina waxaa waa ii sabar ama ii sug. Number 8, vuka barabara. Vuka barabara, wadada gooy, wadada gooy ama gudub. Vuka gudub, barabara wadada, wadadan gooy. Qofka marka rabto inuu gediga kale wadada u gooyo, u gudbo, wadadan ka gudub aa leedahay. Number 9, enda mbele kidogo, hore u dhaaf wax yar. Enda waa bax, mbele hore, kidogo wax yar hore u bax ama hore wax yar u dhaaf. Number 10, rudi hapa tena. Rudi hapa tena, halkan kusoo laabo mar kale. Rudi waa laabo, hapa halkan, tena mar kale, mar kale halkan kusoo laabo. Rudi mara ingine haddaan dhahno, taasi waxay noqonaysaa mar kale soo laabo. Qofkii markaas la leeyahay mar kale soo laabo. Number 11, ugu dambeyn, songa kidogo. Songa kidogo, songa kidogo wax yar. Songa kidogo, wax yar siko. Songa waa siko, kidogo wax yar, wax yar durq calaashaan. Waa isla fahnaa umaleynaa.